Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Qodobada ugu waaweyn wararka aanu xilligan idin haynana waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud oo meeshii ugu dambeeyey ay ka gaartay, isagoo awood ciidan ugu hanjabay Somaliland. Xildhibaan Maxamed Abiib iyo Xildhibaan Mayrane oo xukuumadda Somaliland eedeen culus u jeediyey. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ka duulaysa qorshaha ay ku dhawaaqday dowladda Turkiga ee ku aadan qoodista shidaalka Soomaaliya oo maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir shir kaga furtay magaalada Muqdisho. NISA oo jilib ku dishay laba horjoogo oo halis ahaa. Magacyada horjoogayaashan iyo faahfaahinta siduu weerarku dhacay. Iyo Donald Trump oo sheegay in Venezuela uu Maraykan ka maamulan doono. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar muuqaalkana, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waxaad haatan kusoo dhawaataan faahfaahinta qodobadii aan idiin soo sheegay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waraysi uu siiyey telefishinka Al Carabiya waxa uu ku sheegay inuu si adag kaga digayo tallaabooyin uu sheegay inay la xiriiraan Somaliland, isagoo ku tilmaamay khatar jiritaan oo ku wajahan qarannimada iyo amniga qaran ee Soomaaliya. Islamarkaana waxa uu ku eedeeyey Israa'iil inay daba socoto ujeedooyin istaraatiiji oo ay ka leedahay Somaliland. Waxa uu sheegay in Somaliland ay weli tahay qayb ka mid a Soomaaliya, islamarkaana aysan lahayn wax sharciya ah oo ay dal madax bannaan ku noqon karto. Waxaa loogu yeero Somaliland waa gobol ka mid a Soomaaliya, ayuu yidhi Xasan Sheekh, isagoo intaa ku daray in dadaaladii lagu ilaalinayay midnimada dalka ee ku salaysnaa hab nabadeed ay wiiqmeen kadib tallaabooyin uu ku tilmaamay ku xadgudub sharciga caalamiga. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in hoggaanka Somaliland uusan lahayn sharciyad, islamarkaana uu ku dhaqaaqayo tallaabooyin ka tarjumaya quus, isagoo ku dooday in mashruuca gooni isutaaga uu noqday mid aan shaqayn karin. Sida uu sheegay, fashilkaasi ayaa horseeday go'aano lagu doonayo aqoonsi caalamiya, qiimo kastaha ku kacde. Xasan Sheekh ayaa sidoo kale ku eedeeyey Israa'iil inay leedahay saddex ujeeddo oo ku xiran Somaliland. Kow, in saldhig military ay ka samaysato meel u dhow Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas, in Somaliland lagu qanciyo qaabilaadda Falastiiniyiinta barakacay, iyo in Somaliland ay ku biirto heshiisyada Abraham. Madaxweynuhu waxa uu si cad u diiday qorshe kasta oo ku lug leh barakicin qasab ah oo Falastiiniyiina, isagoo sheegay in Soomaaliya aysan marnaba aqbali doonin arrintaasi xaalad kasta oo timaada. Madaxweynuhu waxa uu ka digay in xaaladan ay tahay khatartii ugu weyneed ee Soomaaliya ay wajahdo sanadihii u dambeeyey, xitaa ka halis badan dagaalka muddada dheer ee argagixisada. Inkastoo carabka uu ku adkeeyey in wadahadalka uu yahay jidka ay Soomaaliya doorbidayso, haddana meesha muusan ka saarin adeegsiga awoodda haddii amniga qaranka la halisgeliyo, isagoo ku jawaabay waa suurtagal markii si toosa loo weydiiyey. Ugu dambayn, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladda Federaalka Soomaaliya ay qaadi doonto tallaabo kasta oo loo baahan yahay si ay kaga hortagto waxa uu ku tilmaamay faragelin toosa oo lagu hayo qarannimada dalka, isagoo arrinta ku tilmaamay mid ka weyn siyaasad gudaha kuna saabsan xasiloonida gobolka iyo ixtiraamka sharciga caalamiga. Dhinaca kale, xildhibaano reer Awdal ah ayaa xukuumadda Somaliland waxay ku eedeeyeen in caaburin ay ku hayso dadka gobolka. Xildhibaan Maxamed Abiib iyo Xildhibaan Mayrane oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa xukuumadda ku eedeeyey in cagajuglayn iyo caaburin ay ku hayso dadka reer Awdal, kadib markii la sheegay in la xirxiray dhalinyaro calanka Falastiin lasoo baxay. Waxay xukuumadda ku eedeeyeen in dhalinyaro reer Boorama ah loo xiray qaadashada calanka dalka Falastiin, xilli dadka reer Somaliland ay ku dabaaldegayeen calanka Israa'iil kadib markii Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland. Waxay sheegeen in sharciga uu ka soo horjeedo in dad lagu xiro qaadashada calanka Falastiin, iyagoo xusay in magaalada Boorama ay tahay magaalo nabdoon, balse xukuumadda ay nabadgelyo darro ka abuurayso. Dhanka kale, waxay sheegeen inay doonayaan in beelaha Somaliland ay saamiga xukuumadda si siman u qaybsadaan, isagoo sheegay in laba mid un ay noqon doonto: in saamiga ay doonayaan la siiyo ama in reer Awdal ay ka go'aan Somaliland. Marka laga yimaado gobolka Awdal, waxaa jira dad kale oo isugu jira culimo iyo aqoon-yahano oo maalmihii lasoo dhaafay lagu xiray magaalada Hargeysa kadib markii ay dhaliileen xiriirka Israa'iil iyo Somaliland.
Dhinaca kale, dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ayaa ka shiray qorshaha Turkiga. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ka duulaysa qorshaha ay ku dhawaaqday dowladda Turkiga ee ku aadan qodista shidaalka Soomaaliya ayaa shir wadatasha waxay ku casuuntay wasiirada batroolka iyo khayraadka macdanta dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Shirkani oo socon doona 3 maalin waxaa sidoo kale ka qayb galay guddi hoosaadka khayraadka aqalka sare ee baarlamaanka si loo soo saaro go'aan wadajir ah oo lagu wajahayo qorshaha ku aadan shidaal qodista. Sidoo kale, muddada uu socda shirkan waxaa diradda lagu saari doonaa adkeynta wadashaqeynta wasaaradaha, hay-adaha iyo isdhaafsiga xogaha farsamo iyo sharciyadeed iyo isku duwidda dadaalada la xiriira horumarinta iyo maareynta khayraadka batroolka iyo macdanta dalka. Wasiirka batroolka Soomaaliya Daahir Shire oo khudbad ka jeediyey madasha ayaa xoojiyey tallaabada madaxweynaha ee ku aadan shidaal qodista, iyadoo howlgalkaas uu fulin doono Turkiga oo isagu horey u sameeyey saaminta. Dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa si wadajir ugu dhawaaqay go'aanka qodista shidaalka Soomaaliya kadib kulan ay ku yeesheen magaalada Istanbul. Labada madaxweyne ayaa shaaciyey in hawsha qodista shidaalka ay bilaaban doonto sanadka cusub ee 2026 si looga faa'iidaysto khayraadka Soomaaliya. Turkiga ayaa sidoo kale waxa uu ku dhawaaqay Arbacadii in bishii soo socota ee Febraayo uu Soomaaliya usoo diri doono markab sameeya qodista shidaalka si loo fuliyo mashruucii ugu horreeyey ee shidaal iyo gaas qodis ah ay dowladda Turkiga ka samayso meel ka baxsan dalkeeda. Dhanka kale, NISA ayaa Jilib ku dishay laba horjooge oo halisa. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ka warbixiyey howlgallo culus oo ay NISA iyo saaxiibada caalamiga ka fuliyeen gudaha degmada Jilib oo ah xarunta ugu weyn ee kooxda Shabaab. Axmed Macalin Fiqi waxa uu shaaca ka qaaday in weerarkaas oo bartilmaameed ahaa oo uu dhacay sidii loo qorsheeyey, islamarkaana lagu naafiyey argagixisada. Sidoo kale waxa uu xaqiijiyey in lagu dilay laba horjooge oo halis ahaa, kana mid ahaa hogaamiyaasha sarsare ee kooxda, islamarkaana wakiilka ahaa amniga gudaha iyo dibadda. Waxaa kale oo uu warbaahinta la wadaagay magacyada labada nin ee lagu dilay weerarka ay NISA iyo Maraykanka ka fuliyeen degmada Jilib ee xarunta gobolka Jubbada Dhexe. Waxaanuu ku kala sheegay Injineer Cabdulaahi Cismaan Maxamed Abuukar oo loo yaqaanay Injineer Ismaaciil iyo Cabdikariin Maxamed Xirsi Qoorleex. Axmed Macalin Fiqi ayaa sidoo kale bixiyey xogta horjooga Injineer Ismaaciil, waxaanuu sheegay inuu ahaa gacanta midig ee hogaamiyaha guud ee kooxda Shabaab, isagoo sheegay in loo diyaarinayay inuu bedelo Axmed Diiriye. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu ka soo shaqeeyey qaybta warbaahinta, sidoo kalena uu madax ka soo noqday xafiisyada hubka, qaraxyada iyo maktabka guud ee amniyaadka Shabaab. Waxa uu intaas ku daray inuu ka soo shaqeeyey islamarkaana abaabulay qaraxyo ay dad badan ku dhinteen oo ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwaas ay ka mid yihiin qaraxii Soobe, weerarkii Godka Jilacow, qaraxii madaxweynaha lagula egtay isgoyska Ceelgaabta iyo kuwo kale. Ninka labaad oo ah Cabdikariin Maxamed Xirsi Qoorleex oo qaabilsanaa howlgallada dibadda ee kooxda Shabaab ayaa isagana weerara waxa uu ka fuliyey dalalka deriska, sida uu sheegay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Weli saaxiibayaal, waxaad nagala socotaan janalka Dabagalka Wararka. Markana madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Maraykanka ay si ku meel gaar ah u maamulan doonto dalka Venezuela, kadib markii ciidamada sida gaarka u tababaran ee Maraykanka ay howlgal qorsheysan kusoo qabteen madaxweyne Nicolas Maduro. Tallaabadan waxay dhalisay falcelinno adag oo ka yimid qaaradda Latin America iyo digniino culus oo kasoo baxay Qaramada Midoobay. Isagoo ka hadlayay hoygiisa gobolka Florida, Trump waxa uu sheegay in howlgalka ay ka qayb qaateen in ka badan 150 diyaaradood, uuna ku soo dhammaaday iyadoo Maduro iyo xaaskiisa ay gacanta ugu jiraan Maraykanka, saaran markabka dagaalka ee USG. Waxa uu intaas ku daray in loo soo wado magaalada New York si ay u wajahaan eedeymo la xiriira argagixisanimo dhanka daroogada ah. Trump waxa uu xusay in Washington ay maamuli doonto Venezuela inta laga gaarayo kala guur ammaana islamarkaana habboon oo hufan, inkasta uusan bixin faahfaahin ku saabsan sida maamulka maalinlaha uu noqon doono iyo muddada uu qaadan doono. Saraakiisha Maraykanka ayaa howlgalkani ku tilmaamay Operation Absolute Resolve, iyagoo sheegay in koox yaroo ka tirsan maamulka ay qorsheynayeen muddo bila ah, iyagoo adeegsanaya xog sirdoon oo laga helay shakhsi aada ugu dhow Nicolas Maduro si loola socdo dhaqdhaqaaqiisa. Saraakiishu waxay sheegeen in ciidamada Maraykanku ay usii tababarteen qaabka soo qabashada, iyagoo qaaday weeraro waaberigii oo lagu wiiqay difaaca cirka ee Venezuela kahor intaan la qaban madaxweynaha. Trump waxa uu sheegay in qaar ka mid ah shaqaalaha Maraykanka ay dhaawacmeen, balse ma uusan soo warin wax dhimasha.
Maamulka Trump ayaa cuskaday qodobka 51aad ee Axdiga Qaramada Midoobay oo dhigaya xaqa isdifaaca, iyagoo howlgalka ku tilmaamay mid looga hortegayo khatar argagixiso daroogo. Hase yeeshee, dadka dhaliila arrintan ayaa su-aal geliyey sababeyntan iyo haddii howlgalka uu waafaqsan yahay sharciga caalamiga. Falcelinta gobolka ayaa noqotay mid si degdeg ah u kala qaybsantay. Madaxweynaha Brazil Lula da Silva ayaa cambaareeyey faragelinta oo ku tilmaamay mid aan la aqbali karin, isagoo dalbaday jawaab ka timaada Qaramada Midoobay. Dhanka kale, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ka digay in tallaabadan ay jeexayso wadda halis ah. Venezuela iyo Colombia oo taageero ka helaya Ruushka iyo Shiinaha ayaa riixay in laisugu yeero kulan degdega Golaha Ammaanka. Dowladaha kale ayaa ku baaqay dhowrista madax bannaanida, halka hogaamiyaasha Argentiin iyo Ecuador ay soo dhoweeyeen ka saarista Nicolas Maduro. Donald Trump waxa uu sheegay in Washington ay sii wadi doonto cunaqabateynta shidaalka iyo xayiraadaha kale. Intaas waxa uu ku daray in ciidamada badda ee Maraykanka ay sii joogi doonaan boosaskooda ilaa shuruudaha Maraykanka laga buuxinayo. Waxa uu sidoo kale sheegay in shirkadaha tamarta ee Maraykanka ay maalgashi ballaaran ku samayn doonaan dib u dhiska kaabayaasha shidaalka ee Venezuela. Venezuela ayaa leh kaydka saliidda cayriin ee ugu badan adduunka, inkastoo soo saarkeedu uu aad hoos ugu dhacay maamul xumo iyo cunaqabateen awgeed. Saraakiisha Venezuela ayaa sheegay in xarumaha shidaalka ah aysan waxyeello ka soo gaarin duqaymaha. Gudaha Washington, dimuqraadiyiinta ayaa ku eedeeyey Trump inuu hareer maray Koongareeska. Xildhibaanad Alexandria ayaa ku tilmaamtay marmarsiyada argagixisada daroogada mid lagu qarinayo ujeedka dhabta ah oo ah isbeddel nidaam, halka xogay arrimaha dibadda Marco Rubio uu difaacay sirta howlgalka, isagoo ku dooday in howlgalka uu u baahnaa inuu noqdo mid kadisa. Donald Trump ayaa isna yidhi Koongareesku waxa uu caado u leeyahay in sirta uu bixiyo. Qabashada Nicolas Maduro waxay abuurtay firaaq siyaasadeed. Hogaamiyaha mucaaradka Maria Corina Machado ayaa ugu baaqday Edmundo Gonzalez, oo Maraykanka iyo xulafadiisu ay u aqoonsan yihiin guulaystaha doorashadii 2024, inuu la wareego madaxtinimada, balse Trump ayaa shaki geliyey waddadaasi. Dhanka kale, Venezuela ayaa ku dhawaaqday xaalad degdeg ah iyo abaabul guud, iyadoo madaxweyne ku-xigeenka Rodriguez ay cambaaraysay waxay ugu yeertay weerar bahalnimo ah, taas oo muujinaysa in hay-adaha amniga ee Maduro aysan weli si rasmi u wareejin xukunka. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa nageynta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkana, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabaadiino, nooli kulante iyo amaan Allah.